Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarow idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Axadaas, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da Julaay sanadka 2022. Idaacadeena saakina qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta aadaya dalkaasi Turkiga iyo laba xog oo ku saabsan safarka madaxweynaha aan idiin faahfaahin doono. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo si weyn kaga carooday magacaabista ra-iisul wasaare Xamse in Madaxweyne Xasan Sheekh Xamse u magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa maxay sababta uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy oo kaga carooday magacaabista Xamse? Maxaa ka dhexeeya Abiy iyo Xamse? Warbixin qarsoon iyo siro diblomaasiyadeed aan helnay ayaan idinla wadaagi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fasax la geliyay xilli laga sugayay baarlamaanka inay ansixiyaan golaha wasiirada ee lasoo magacaabi doono. Waa maxay sababta xilligan baarlamaanka fasaxa loo geliyey? Goorme ayaa lasoo magacaabi doonaa golaha wasiirada? Taasi ma ka dhigan tahay in golaha wasiirada muddo bilaa kadib lasoo magacaabi doono, maadaama isqaqabsi iyo khilaaf xoog luu ka taagan yahay magacaabista liiska golaha wasiirada? Warbixin dheer oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Fanaanada caanka ah Khadra Daahir Cige ayaa xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Taariikhdeeda kooban fanaanadan ayaan eegayna saaxiib yaal, iyo qabuuro ama xawaalo ku yaala magaalada Muqdisho oo meydadkooda banaanka usoo baxeen iyo halis ka taagan qeybo kamid ah caasimadda. Waxaa kaloo warkeenna aan kusoo gudbin doono hooyo Soomaaliyeed oo kufsi iyo dilba loogu geystay, kadibna sidoo kale xitaa caruurtoodii la laayay. Dhacdadan halkay ka dhacday iyo macluumaad dheeraada arrintaasi ku saabsan. Qodobadani kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe inoo dhegan, baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Subax wanaagsan mar kale, soo dhawaada saaxiib yaal. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Calaamada guduudan ee kuu muuqata ayaa subscribe dhehaysa, gambaleelka ayaa taabanaysa, waxay ku sahlaysaa in si joogto aad nagula socoto warbixinadeena maalinlaha ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta u ambabaxaya dalkaasi Turkiga, sida ay la diblomaasiyad ay noo xaqiijiyeen. Inkastoo safarka la rabay in shalay uu Sabtiha uu ka baxo magaalada Muqdisho, laakiin shalay ayaa la sheegay in dib u dhacday kadib markii diyaaradii soo qaadi laheday madaxweynaha aysan imaan caasimada Soomaaliya Muqdisho. Madaxweynaha ayaa la sheegay in casuumaadu ka helay hogaamiyaha dalkaasi Turkiga shalay uu Sabti ah 2da Julaay ayuuna qorshu ahaa, laakiin waxaa la sheegay diyaaradii qaaskayd loo soo diray ay cilad farsamo ku timid, taasoo keentay in safarka hal maalin dib u dhaco. Sida ilaa xogagaal ah ama ila diblomaasiyaedba ay u xaqiijiyeen janaalkeena Sirta Wararka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa maanta Axada u aadi doona magaalada Ankara ee caasimada dalkaasi Turkiga kadib casuumad rasmi oo ka helay dowladda Turkiga. Waxaana la sheegay in maanta ay soo gaartay Muqdisho diyaarad qaasa madaxweynaha loo soo diray oo usoo diray hogaamiyaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wafdiga madaxweynaha ayaa marka uu tago dalkaasi Turkiga wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh la kulmi doonaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga, isagoo kadib la kulmi doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Sidoo kale inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa sidoo kale intuu ku sugaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalkaasi Turkiga, waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu la kulmo hay-adaha samafalka ee ka jira dalkaasi Turkiga si caawinaad ugu weydiiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Waa safarkii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya oo dalka kaga baxo tan iyo markii la doortay 15-kii May, wuxuuna horey safar 5 cisho qaadatay ku tagay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo casuumad rasmi ah ka helay. Sidoo kale xogtan helin waxay intaasi ku daraysay in madaxweynaha safarku ku tagay dalkaasi Turkiga kadib uu booqasho ku tegi doono wadamada dhaca Geeska Afrika. Sidan xogta ku helnay, safarka Turkiga wuxuu qaadan doonaa muddo 4 maalmood ah. Kadib madaxweynaha ayaa la sheegay in Geeska Afrika safaro uu ku tegi doono, asaga oo 6da ilaa 5ta bisha Julaay imaan doona magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaasoo la sheegay arrimaha qaadka iyo wadahadallo uu la qaadan doono hogaamiyaha Kenya. Sidoo kale waxaan ogaanay 7da ilaa 9ka bisha Julaay uu tegi doono dalkaasi Jabuuti, halkaasoo isna casuumaad uu ka helay. Soomaaliya iyo Kenya sanadihii dambe xiriirkooda waa uu xumaa, haddase Kenya waxay doonaysaa ama u haqaltaagaysaa in heshiis rasmi ay la gasho dowladda cusub uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo soo celiyo suuqeeda ugu weyn ee qaadka ee Soomaaliya oo la xanibay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in casuumaad badan uu haysto iyo safarro uu ku tegi doono wadamo badan oo Afrika. Ankara kadib wuxuu imaan doonaa Turkiga, kadib wuxuu u gudbi doonaa Jabuuti, kadib wuxuu sii gudbi doonaa, sidaan xogta ku helnay, dalkaasi Masar oo dowladda Masar ay casuuntay. Inkastoo ila diblomaasiyaed ay sheegaya in safaradaas ay waqti u dhexayn doonaan oo Muqdisho kusoo noqon doono oo golaha wasiirada uu ka shaqayn doono sidii loo soo saari lahaa iyo weliba magacaabistooda. Laakiin safarka Turkiga kadib waxaa la sheegay inuu dib ugu soo noqon doono Muqdisho. Arrinta.
Golaha wasiiradu ka shaqeyn doono, kadib uu aadi doono magaalada Nairobi, caasimada Kenya, uuna u gudbi doono dalkaasi Jabuuti oo Masar usii gudbi doono, sidaan xogta ku helnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorashadiisa waxaa aada ugu farxay wadamo badan oo siyaasad ahaan aada isku xumaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa muuqata in dowladda Itoobiya aysan ku qanacsaneen dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, isla Itoobiya haddii aan kusii socono, dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr Abiy Axmed, ayaa si weyn kaga carooday magacaabista ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa ka carooday in Xamse Cabdi Barre loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida ay qorayaan wargeyska la yirahdo African Intelligence ee kasoo baxa dalkaasi. Xamse ayaa kasoo jeeda beesha Ogaadeen, gaar ahaan jufada Maxamuud Zubeer Reer Cabdallah, oo aada ugu dhow yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salam Axmed Madoobe. Isla jufadaas oo kasoo jeeda ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr Abiy uu aada u necab yahay, sida lagu xusay warbixinta. Sanado badan kadib, Jubbaland waxay noqotay goob ay ku loolamaan mucaaradka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xukuumaddii waqtigaasi Farmaajo. Itoobiya ayaa isku dayday in ay saameyn ku yeelato Jubbaland, hase yeeshee maysan u suurtagelin waqtigaasi. Xubnahaasi waxaa ka mid ahaa oo si weyn Itoobiya kula dagaalamay inaysan saameyn ku yeelan gobolka Jubbada Hoose Xamse Cabdi Barre, oo qeybka xubnaha ugu waaweyn ee siyaasiyiinta reer Jubbaland ah. Waxaa kaloo la sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in si weyn kaga carooday magacaabista ra-iisul wasaare Xamse, isagoo dareemaya in siyaasad ahaan aysan isku fiicneen Abiy iyo Xamse, waana tan keenaysa in ra-iisul wasaaruhu ka caroodo. Waxaa kaloo la sheegay in xitaa Xamsaha si weyn u taageeray kooxda TPLF ee jabhadda ay ka dagaalanta dalka Itoobiya bishii Novembar 2020, taasoo la sheegay ra-iisul wasaare Abiy uu ka warhayo. Abdi Iley ayaa sidoo kale la sheegay in aada ugu dhoweyn ra-iisul wasaare Xamse, waana sababta kaloo keenaysa in ra-iisul wasaare Abiy uu ka caroodo magacaabista Xamse Cabdi Barre. Magacaabista Xamse Cabdi Barre oo noqotay qofkii ugu horeeyey oo beesha Ogaadeen oo xil weyn ka qabta Soomaaliya tanii burburkii, waxay farxad gelisay mas-uuliyiin ka mid a ururka ONLF ee ka dagaalama dhulka Itoobiya oo beesha Ogaadeen badi kasoo jeeda, waana sababta uu ra-iisul wasaare Abiy kaga carooday in beesha Ogaadeen xilal sarsare laga siiyaa Soomaaliya. Hase ahaatee, warka farxadda ah ee ay heleen Soomaalida ku nool gobolada dhaca Itoobiya waxaa qeybka in intooda badan ay u badayiin beesha Ogaadeen markii ay maqleen in ra-iisul wasaare loo magacaabay Xamse Cabdi Barre. Magaalooyinka ugu waaweyn ee Itoobiya ee Soomaalidu ay degto, sida Jigjiga iyo Kilinka Shanaad, intaba waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu taageerayay. Khaasatan hogaanka ONLF ayaa si weyn ugu riyaaqay in Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaruhu ka noqdo, waana sababta keentay in Dr Abiy uu ka caroodo. Warbixintan African Intelligence uu daabacay wuxuu sheegay in taasi ay sababtay carada ra-iisul wasaare Abiy, Mustafa Cagjar oo labaduba ka carooday. Sidoo kale Mustafa Cagjar waxaa la sheegay inuu qaaday tallaabooyin lagu mamnuucay in magaalada Jigjiga la rabay 20-kii bishii Juun aan kasoo gudubnay in lagu qabto munaasabad weyn oo lagu dabaaldegayo magacaabista ra-iisul wasaare Xamse, maadaama Jigjiga iyo weliba Kilinka Shanaadba ay aada u degan beesha Ogaadeen oo shacabka reer Ogaadeen ay rabeen in banaanbaxyo iyo taageero ay ku muujinaan ra-iisul wasaaraha inay qabtaan, laakiin Mustafa Cagjar ayaa mamnuucay in wax dabaaldegya ah iyo munaasabado lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha aan lagu qaban karin Jigjiga. Abiy Axmed ayaa saaxiib dhow la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo aana isku fiicnayn Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay xaaladdu sii xumaatay markii haddana Xamse Cabdi Barre loo magacaabay ra-iisul wasaaraha oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Macadda sida magacaabista Xamse Cabdi Barre iyo xurguftii hore kala dhexaysay xiriirka Itoobiya sida u saameyn doono dowladda curdunka ee Soomaaliya, laakiin ra-iisul wasaare Abiy ayaa la sheegay in si weyn kaga carooday magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in Xamse xilkaasi loo magacaabo. Goordhow taariikhdii waayaheedii faneed ee Khadra Daahir Cige ayaan eegaynaa. Hase yeeshee baarlamaanka Soomaaliya ayaa fasax la geliyey xilli laga sugayay inay ansixiyaan golaha wasiirada ee lasoo magacaabi lahaa. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa fasax la geliyey 15 maalmood si ay usoo gutaan acmaashka xajka iyo weliba munaasabada Ciidul Adxa oo ay ka harsan tahay 4 maalmood wax ka yar. Warqad kasoo baxday xogayaha golaha shacabka ee xildhibaanada baarlamaanka loogu faray inay fasax yihiin 15 maalmood inay soo nastaan, sida lagu wargeliyey inay fadhiyada baarlamaanka dib u bilaaban doonaan 16-ka bishan oo ay kulamada baarlamaanka dib loo ambaqaadi doono.
Mudanayaal xildhibaanada golaha shacabka, anigoo fulinaya amarka gudoomiyaha golaha shacabka, waxaan idinkugu wargelinayaa in xubnaha golaha la siiyey fasax xajka iyo weliba Ciidul Adxa ah oo ay aadaan 1da bisha Luulyo ayna soo noqdaan 15-ka ilaa 16-ka bishan. Qoraalka ayaa xildhibaanada lagu socodsiiyey inay soo laaban doonaan fasaxa kadib maalinta Sabtida 16-ka Julaay si loo gudagalo howlaha kale ee u baahan qaranka oo ay ugu horeyso ansixinta xukuumadda cusub ee lasoo magacaabi doono. Maadaama ansixinta golaha wasiirada ay soo dhowdahay, waxaa xildhibaanada laga codsanayaa inay soo xaadiraan kulanka golaha shacabka maalinta Sabtida 16-ka Julaay si guluhu u guto waajibaadkiisa dastuuriga, ayaa lagu yiri qoraal loo diray xildhibaanada baarlamaanka. Shaqooyinka ugu horeeya xildhibaanada ay qaban doonaan markii ay soo laabtaan fasaxa kadib waxaa qaybka ansixinta golaha wasiirada oo soo magacaabi doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah maalmaha soo socda lahaa, kaasoo kaga doodaya miisaaniyadda dowladda, iyadoo markii dambena ay soo baxeen fadeexado waaweyn oo ku saabsan in wax xisaab xira aan la sameyn 5-tii sano ee ugu dambeysay ee xukun ku waayay kooxdii madaxweyne Farmaajo oo aan xisaab xir aan la sameyn, taasoo fadeexad kale weyn noqotay. Waa hagaag. Allah u naxariista fanaanada heer qaran ee hobolada qaranka waa berina ka mid ahayd Khadra Daahir Cige ayaa xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ku geeriyootay fanaanadii weyneed Khadra Daahir Cige oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku xanuunsanaysay Hargeysa. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka Khadra Daahir Cige oo ku sugan Hargeysa ayaa janaalkiina Sirta Wararka u xaqiijiyay geerida fanaanadan, waxayna ku geeriyootay cisbitaal ay muddooyinkii ugu dambeeyay lagula tacaalayay xaaladeeda caafimaad uu ku yaala magaaladaasi. Khadra Daahir ayaa ka mid ahayd fanaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed, waxayna fanka ku dhex muuqatay berisamaadkii ay kusoo biirtay, inkastoo waayihii dambe ay ka fadhiistay 90-kii wixii ka dambeeyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre qoraal uu soo saaray wuxuu kaga tacsiyey geerida Khadra Daahir Cige, wuxuuna yidhi: "Waxaan murugada la qaybsanayaa qoyska, asxaabta, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka xumahay fanaanada Soomaaliyeed ee heer qaran Khadra Daahir Cige geeridii ku timid. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa qoysaska iyo ehelada." Qoraalka ra-iisul wasaaraha waxaa intaas lagu daray: marxuumadda waxay kaalin mug weyn kasoo qaatay, micnana usoo yeeshay horumarka dhaqanka, wacyigelinta bulshada, fanka Soomaaliyeed oo ay door weyn ka qaadatay. Waxaan Eebbe ugu baryaynaa naxariista janno inuu siiyo. Waraysi laga qaaday 1976-dii oo laga sii daray Radio Muqdisho ay kaga hadashay waayaheedii faneed, waxaana qayb ka ahayd fanaaniinta waaweyn oo hobolada qaranka ee Waaberi ee brismaadka ee kamid ahayd fanaaniinta Khadra Daahir Cige. Khadra Daahir Cige sidoo kale waxaa lagu xasuustaa inay qayb ka ahayd fanaaniinta fanka Soomaaliyeed door weyn ku lahaa. Qaybaha ugu dambeeya waa wararkan ayaa soo gaaray. Xabaalo ku yaala Muqdisho ayaa meydadkoodii banaanka usoo baxeen, iyadoo halis caafimaadna ay ka dhalatay. Xaalad halis ayaa ka taagan xeebta degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho kadib markii banaanka usoo baxeen xabaalaha Iskool Booliisiya oo dadka lagu toogto kuwana lagu aaso. Hiirka badda oo karkaarka ah ama badda soo dhaafay ayaa sababtay in banaanka biyuhu ay usoo baxaan, kadibna meel xabaalo ah oo meydadka dadka lagu aaso oo qabuura ah oo ku yaala barxadda Iskool Bolisiya ay biyihii badda soo gaareen, taasoo sababtay in xabaalihii halkaasi ku aasnaa meydadka ay banaanka usoo baxaan lafaha bini'aadamka. Goobtan ayaa caan ku ahday fagaaraha lagu toogto dadka la qisaasayo, waxaana ku yaala qabuuro waaweyn oo dad badan ay lagu aasay. Soomaaliya waxay gashay xaalad xagaaga ama xilliga roobabka da'a, waxaana caasimada Muqdisho maalmihii dambe ka da'ay roobab xoog leh, iyadoo dabeylana ay socdeen, taasoo sababtay in biyaha baddu ay soo dhaafaan qarqarka ama jamalada loogu talagalay oo banaanka usoo baxeen, taasoo keentay in qabuurayaal badan oo ku yaala halkaasi ay biyuhu qaadaan oo meydadku banaanka usoo baxaan. Dadka ku nool guryaha ku dhadhow xeebta, gaar ahaan degmada Xamarjajab, ayaa qayladhaan kasoo saaray xaaladan ka jirta qabuuraha Iskool Boolisiya oo ay meydadku banaanka usoo baxeen. Warbaahinta gudaha ayaa warbixino kasoo sameeyay ama kasoo diyaariyay goobahaasi tegay. Waxay soo bandhigeen in meydadka ehelada qaarkood ay kala baxayaan qabuuro kale ay geysanayeen, kuwo dadkoodii la la'aya aan la aqoonin oo ayna meydadkooda banaanka iska yaala oo laga baqaya in xaalad caafimaad xumo ay ka dhalato. Dad badan ayaa ka digaya in tani ay sababi karto xaalad caafimaad xumo haddii aan wax laga qaban. Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay'adaha kale dowladda ayaa laga dalbaday in il gaar ay u yeeshaan arrintan, waxna laga qabto qabuuraha meydadka banaanka usoo baxaya oo ay keeni karto xaalad caafimaad xumo oo dadku walwal xoog leh ay ka muujinayaan. Waxaa sababay waa biyaha badda oo soo dhaafay jamiladii oo banaanka usoo baxay, taasoo keentay in qabuuryaal badan oo halkaasi ku aasnaa ay lafahoodii banaanka usoo baxeen.
Dhakhaatiirtun waxay sheegeen tani ay keeni karto xaalad caafimaad oo ka dhalan karta haddii aan arrintani wax laga qaban. Gobolka Banaadir ayaase laga sugayaa falcelinta iyo haddii waxay ka qabtaan. Warbixinadeena subaxnimo ayaan halkan kusoo koobaynaa, saaxiib yaal. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii kale kusoo kordhaa idaacadeena galabnimo maanta waxar ayaan ku faahfaahin doonaa. Subax wanaagsan, nabadgelya.